والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waadan markale hawada kusoo laabanay anagoo isxasuusinayna wanaaga, isfarayna xumadan iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteema Ilahay noonaga dhiga kuwa ku intifaaca wax loo sheega. Waxaa noo socotay xalaqo ama silsila noo socotay aan kaga hadlayno akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaan ka soo qaadanay runta ayaan ka soo qaadanay oo ah ra'sul akhlaaq. Waxaan ka soo hadalnay xalaqooyinka hore asidqu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidoo kale qeyb kale oo ah asidqu maca nafsi. Qofka muslimka waxaa la doonayaa mar kasta inuu naftiisa run u sheego, maxaa yeele nafta haddaan runta loo sheegin xume ayay ku amraysaa. Ilahay qur-aanka wuxuu nagu leeyahy: ina nafsa la amaaratu bisuu. Nafta xume ayay dadka amartaa. Haddii aan la tahdiibinin ama aan la laylinin, waxay keeni kartaa inuu qofka ay jar kala dhacdo. Shahawaadka aad arkaysaan nafta mar kasta waxyaabaha loo ay sababi karto waxaa kamid ah kibir, isweyn inay keento, ay umaysa inay dadka ayda ka weyn tahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala mar kasta wuxuu na yidhahaa: wafii anfusikum afalaa tubsiruun. In lagu ceeb qaarto naftan oo aan kibirkee mar kasta iyo xaqdiga iyo xasadka waxyaabaha ay mar kasta oo nafta ay amrayso. Nafta waxay jeceshahay anaani wey, wax kasta iyada inay lahaatay dooneysaa. Waxay dooneysaa nafta inay dadka iscajabigeyso, iyada iscajabgeliso. Malidalika qofka hadduu naftiisa runta u sheegin oo been ku hayo, nafta meelay kala dhacaysaa, meelay kala dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa mar kasta xumaanta ay amraysaa. Maxaa yeele nafta haddii ay marna qofka muslimka ah nafta hogaanka u qabatana naaray geynaysaa. Lidalika waxay dhihi jireen: raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda xaddihi. Nafta meel bay leedahay, xaday leedahay, xadkaas in la istaajiyo, lagu istaajiyo, ninkaas Ilahay u naxariisto ninkii ogaaday naftiisa waxay tahay. Maxaa yeelay nafta markii aad tustid waxay tahay, asalkeeda u naqat, maxay ahayd? Min maain waxay ahayd mahiina ahayd, min waxay ahayd mudqa ahayd, gobol yaroo cadaad ahayd, biyo uraya ayaa lagaa sameeyey, min maain daafiq. Waxaas markii asalkeeda loo celiyo nafta way qaadanaysaa. Laakiin markuu qofku uu naftiisa uu faraha ka daayo, quruuray gelaysaa. Walidalika waxbay ku keedinaysaa. Waxay leedahay: adiga yaa kaa cilmi badan, adiga yaa kaa laan dheer, adiga yaa kaa qurux badan, ama dumar ha ahaato ama ragga ha ahaado, wax kasta wuxuu adiga kaa maal badan, adduunka dhan anaa haya, furaha anaa haya. Waxaas nafta dadka ay ka dhaadhicinaysaa. Marka taas waa tan la diidayo oo la dhahayo nafta mar kasta xumi ay dadka amraysaa, xumida ha laga ilaaliyo. Haddii xadkeeda aad joojisid, marka aad hogaanka u qabatid. Busuri markuu burdaha ka hadlaya wuxuu leeyahay: nafsu ka tifli in tuhmiluhu shaba calaa xubi radaaca. Wuxuu leeyahay naftan waa caruurtoo kale oo waa la laylin karaa, laylis ayaa loo samayn karaa, oo cunuga yar oo naaska laga jarayo hooyadiis iyo aabihiis ay ka jarayaan, haddii uu ka jaraan nafta cunuga ay ka jaraan naaska waa ka go'aya. Laakiin hadday ku daayaan cunug, waxaa laga yaabaa in uu muddo asagoo dhowr sano jira, 4 sano, 3 sano, uu yidhaha naas inaan nuugaan doonaya. Walidalika naseexay kusii karta oo qalad ah. Nafta in la tarbiyeeyo oo la duleeyo, markaas la duleeyo, la yidhaha: man ant, maxaa tahay nafay? Ma dadkaa ka fiican tahay? Ma dadkaa ka wanaagsan tahay? Ma waxaas in la dhaho dadka adaa ugu liito, nafta in laga dhaadhiciyo. Maxaa dhacay? Nafta waxay wuxuu leeyahy, walidalika Ilahi subxana wa tacala dadka oo jannada uu ballan qaado wuxuu leeyahay: ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Undur, wuxuu leeyahy Ilahay ninka ka cabsada oo cabsida Ilahay la yimaada, laakiin saas keliya moo janno ku galaya? Maya, wuxuu ku galaya wanaha nafsa can ilhawa, naftan in hawa laga raaca. Maxaa dad badan waxaa arkaysaa salaad waa tukanayaan, waxaa ku jecel xubu sultaa, jecel kuraastay jecel yihiin, wuxuu jecel yahay fadhigin loo istaago jecel yahay. Diin kuma yara. Waxaa arkaysaa masaajidka salaaduhu ku tukadaa, qaama rabbi maqaama rabbi, Ilahay waa ka baqay, laakiin haddana naftii uu laylin waaye. Walidalika nafta haddaad laylinin jannadaad oo adag tahay. Maxaa dhacay? Nafta waxay ku sheegay xubi sulta. Walidalika hadda Soomaalidan haddaan nahay nafteena ma laylinin. Maxaa yeele dadka dhan waxay aamineenba ninka kursiga koro ayaa wax heli karo, ninka kursiga kale ayaa la amaanaa. Reerka uu madaxweyne uu qabiilkooda ka dhasho oo yidhaha madaxweyne usoo baxo, reeraha kale inuu ka fiican u maleeya. Reerkii mansab helo waxay leeyihin annagaa haysana, kii wasiirka maaliyadda laga dhigo annagaa fiican. Mushkiladana haysato waxaa weeye nafteenna ayaa raacnay. Soomaali haddaan nahay Walidalika nafta waxaa weye in la xal loo helaa oo la layliya. Maxaa laga laylinaya? Waxaa laga tababaraya nafta laga goynaya xuba sulta. Waxaa la rabaa inaan dhahno uf, sultada mas'uuliya wey. Ala war naf yahay, xukunka aan ku cararaysid, Ilaahay ma ogsoon tahay inuu dadka aa mas'uulka ka tahay? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Nin kasta waxbaa la weydiin doonaaye. Falimaamu raaci. War naftayda maanta aniga acmaashaas sameeya, Ilaahay saan ugu baxsadaa la ahay, oo waxaa laga yaabaa dembigeena uu fara badan yahay. Ma ummadaas dhanaa lay weydiinaya dhiigoodii? Ninkii hooyadii umal raacato anmaa lay weydiinaya? Neefkii dhulka ku dhuma anmaa lay weydiinaya? Markuu nafta aasaas u sheegtid, aasaas aa u leylisid, naftu waxa waye waa hogaansamaysaa. Markaas waa hogaamsanaysaa nafta. Waxay u hogaamsamaysaa waa cabsi, cabsiya galaysa. Marka nafta waxay leedahay, war waxaan ka joog. Laakiin markaad tidhaahid ha lagu ammaano, dadka ha ku sacbiyaan, sacaadat wasiir ha lagu yidhaaho, macaali faqaamat ra'iis ha lagu dhaho, maanta magacaas markaad raadinaysin, nafta waa kaa xoog badisay, ogow. Marka waxay ku tustay waxyaabaha adduunyada daanadeedka ay ku tustay kaliya. Waxay ku tustay waxaan yar oo soconaya muddada gaaban a ka tegaysa. Waxaa is nafta waxaa ku leedaysaa, meeqa madaxweyne kaa horreysa? Hebel waa dhintay, soo maha? Calanka uu huginay, muusiga loo tumay. Markay darajada ugu sarreysa dadka waxaa waye calanka hoos loogu dhigay hebel, calanna lagu weray, kor lagu waray. Kabacdi maxaa weye, godka markii la galay calanka mala galay? May, calanka waa laga soo siibay, asagii camalkiisaa galeen. Marka nafta inaan saas u sheegno, haddii aan saas u sheegin, tartankan oo kuraasta aan ku tartamayno, oo qabiil kasta wuxuu raba asaga, oo wax kasta oo asaga uu rabo inuu qaato, oo inuu dadka ka caqli badan yahay u maleeyo, inuu dadka ka weyn yahay u maleeyo, nafta quruura gelisa. Marka walidaalika inaan iskaaga digno waa anaga aan dhahno, war caaqibadeed maxay tahay? Nafta waxyaabaha lagu digo waxaa ka mid ah in la tuso waxaan caaqibadooda. Wax kasta waxay leeyihiin wax oo waqti leh iyo wax oo cirab leh. Marka ina nafta waxaa lagu leeliyaa in cirabta la tuso, ala yidhaha halkee ku dambey kartaa? War dadkii kaa horreey aawe? Aawe boqoradii kaa horreeyeen? Madaxdii kaa horreey aawe? Wasiir hebel, khaasatan Soomaaliya haddaanan anaga dhimashada waa iska sahlba. Meeqaa la dhahay wasiirka hore ahaa jiray hebel, wasiir uu ahaa jiray, baarlamaan uu ahaa jiray, waa la dilaa laleeyahay. Maanta muxuu la tagay hortiis? Mise weydiisay wamaada acdadta? Adi maxaa diyaarsatay? Weli waxay ku dhinteen igma aadi taagan tahay. Waxaa lihi kafaa bilmowti waacida. War Soomaaliyey, haddii aan geeridan faraha badan aan kuwaana qaadan weyn, maxaa kuwaana qaadanayna? Maxaa ninka markuu arkay nin saaxiibkiisa shala dhintay, waxaa la rabaa inuu yafiru ila Allah, inuu Ilaah uu tooba keeno oo uu yidhaha, walaalayaal, aniga hawshaan ma wadi karo, Ilaahay subxana wataala ka cabsana. Tolkayga waa ii sacbinayaan, waa ii soo dhaweynayaan, laakiin waxay ii tarayaan mala, waa ii kala carar, carruurteeda iga kala cararayso. Inuu qofku arko naftaas marka waxay jeceshaa cujbi, inay isla weynaato. War ninka kuwa ahaa yuu ahaa ninka nafta markuu saas aamintid, war qolada xumeed, qolada saas markaa dhehaysid, adiga as ammaanaysid, nafta ugu meel xunay kugu wadaa. Adiga waxaa laga dadka inuu wallahi nin geesi ah, dadka ninuu iska dhicina ku dhaho, laakiin khatarteeda leedahay. Marka nacam, idan waxaa mar kasta aad ku dadaashaa naftan ina walidalika asidqu maca Allahi, waxaa ku xiga asidqu maca nafsi. War naftaada runta u sheeg, naftaada ha qayaanin, naftaada man anta, waxaa tahay ogo, waxay aad tahay in laga abuuro candhuuf yar xasuusi. Waxaad ogaataa naftaada waxay awoodin ha qabanin. Dadkan kuraas u kala cararayo, war waxay awoodin wey. Maxaa kuraas u rabtaa inaad madax u naqatid? Hal sadaqta macak? Reerkaaga waajibkooda ma ka soo baxday? Reerkaaga oo aad Yurub iyo Canada iyo UK ugu soo tagtay, oo aad baarlamaan 3 sano fadhidid, oo aad dhehaysid meeshaa mushaar ka soo diraa, reerka mushaar uma baahna. Reerka xuquuqay kugu leeyihiin. Reerkaagaa maamuli weysay. Waxaa arkaysaa dad baarlamaaniyiina Kenya iyo Muqdisho u dhexeeya bes, reerkoodana Yurub ay jiraan. Dadka waxay ka fiirinayaan ilmihiisa oo dirsaday, ilmihiisa mas'uuliyi waay. Kullukum farajulu raaci fi beyti ahli wa mas'uul canhu. War meesha iska fadhida ka soo tag, xilka iska soo dhiib. Maxaa dhe xilkaana Ilaahay ku weydiinaya, kanna waa dayacday. Walidalika waxa la yidhaha faaqidu shay laa yucti. War nin reerkiisa soo dayacay oo reerkiisa wax qabo waaye, yuu baarlamaan ugu jiraa? Ma fahmin aniga. Walidalika hada lam yasduq maca nafsi. Naftiisa been u sheegay, naftiisu wuxuu been ugu sheegay, wuxuu yidhi waxaan qaban karaa, asagoo tii yare aan qaban karin ayuu naftiisu been u sheegay. Wuxuu yidhi ummada hagi karaa. Marka been baa sheegtay. Walidalika asidqu maca Allahi, marka hore Ilaahay subxana wa tacaala camalkaa qabanaysid ikhlaas ha ahaado, laakiin naftaadan waa inaa ogaataa man anta, maxaa tahay adiga, maxaa tahay. Walidalika doctora la iska sheeganaa, nina wuxuu leeyahay PhD doctor ha lee dhaho, kuwa professor khaana nafsu, naftiisu khayaana kaas. Walidalika sifaatkaas munaafiqiinta uu Ilaahay siiyey, wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Sifaatka munaafiqiinta qadacuu anfusahum. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa naftooday qayaanayaan bes, wahum laa yashcuruun. Maxaa yeelay Adiga waxaa umalaysaa dadkan kale oo qabiilka kale ama reerka kale aad dhehaysid, war nin professor qabnaa iyo nin xisaabiyan qabnaa, nin waxaan qabnaa rugicaddaa qabnaa dhehaysid, waxaa laga yaabaa dadkaas inay bale ay ku keenayaan. Walidaalika nafta quruur ay ku gelinaya. Heer waxaa gaaraysa marka dambe inaad tidhaahid, aniga waxaan haddaa saas la dhegeyn waxa ha dumaan, mucaarada naqanaa. Maxay nafta ku keenaysa inaad mucaarad naqatid oo maslaxa caam ah ka fikirin, waddankaas maslaxadiisa ah ka fikirin, oo waxa dhan quruurka ay ku gelayso. Aniga wax maa lay diidahaa, ha duma waddanka. Mushkilo waa marka herkaas uu gaaro. Walidaalika dunuubta dadka dhan wax dumay dhan adaa lagu qabanaa haddana. Waman sanna sunnatan sayi'a, nabiga sal alay wasalam, war ninka jid xun u horseeda ummadda, jid xun u horseeda, wuxuu leeyahay falahu wasr wa wasr man camila caleyh. Ninkaas dembigiisa waa lagu qoraa nin kastoo waddadaas maray. Hadda dadkii oo soo jideeyeen Soomaaliya inay yidhaaheen federaal laga dhigaa, oo habeenku soo dhafray oo yidhi Soomaaliya waxaa ku badbaadi kartaa federaal, dhibka federaalka dhacana iyagaa loo qoro dembigiisa. Nin kastoo federaalkan ku dhinto, dadkii keena federaala loo qoraa. Saas waa macnaheed man sanu sunnatan sayi'a. Maxaa yidhi? Waddo xun ayaa siinaysa. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas qadka waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekhuna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maanta Sheekh muddo waxaan TV ka arkay inaan la hadlayo, waaba kheer, maasha Allah.
بارك الله فيك أخي.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa, basaan wadaaba mar qaara waxay u dhacdo macnaha tiidadka waqtiyada inay ugu soo galaan macnaha salaadaha. Marka mara marka waxaan u sii niyeystaa inaan isku macnaha jama taakhiir ku samey, dib aan u sii dhigo, macnaha ma ansaxaysaa salaadaha noocaas?
Nacam, haddii aad mashquulsan tahay oo salaadaha la jamci karay kugu soo galaan, sida maqribka oo kale oo waqtigiis ka yar yahay, cishaha waa u dhigi kartaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Nacam, ay baarak allahu fiik insha Allah.
Bas intaasaa raba inaan ku weydiiyo. Jazaak Allah sheekhuna.
Dadaal laakiin inaad waqtiga salaada oogtid, waxaas ha caadiysan, joogta ka dhiga, markay ku qabata le ka dhig insha Allah.
Asalaamu calaykum. May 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 may, waaba ka cabsada, waxyaaba aadka u cabsaday ku jiraan, alxamdulilah.
Baarak allahu fiik insha Allah, jazaak Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa sheekh, su'aalna ku weydiiya raba. Sheekh, ma ila hadla?
ها.
Haa sheekh, waxaan rabay su'aalna ku weydiiyo. Waxaa isticmaalay daawada oo ciyaalka lagu kala dheereeyo.
Waa garta.
Marka waxa dhiig furan dhaha igu dhacay, dhiigiya marka ka socda salaadiya, marka xisaabi waaye.
Intaad daawada qaadanin dhiiggaaga soo ahaa uu noqo?
Caadi oo ahaa.
Muddo meeqa beriga soco jiray?
7 beri.
Waqtigaas markii la gaaro dhiig kugu dhici jiray, todobahaas beri keliya salaada ka tag, kadibna qubayso, iska tuko marka inta kale insha Allah. Ay insha Allah qofkaas waa dhinaca kale. Halow, qofkaas waa ka go'a fila asagan. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekha lambarkiisa khaaskaan rabay.
Barnaamij markuu dhamaado soo wac, markaas lagu siinaya.
Makan baa ka soo wactanaa.
Kan ka soo wactan ha insha Allah.
Hayeed.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usul yaa rabay.
Ha, waa asagii.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa dowladda hadda Soomaaliya ka jirto haddii aan taageero mabaadi'deeda, dambi maan ku galaa taas?
Ha, ma haddii wax wanaag aad taageeraysid, maxaa dembi ku gelinayo? Dowlad inay jirto oo ummadda ay dowlad ay yeeshaan oo aad taageertid, wax wanaagsan, wax dhib ma laha.
Ya.
Nacam
Jazaak Allah sheekh.
nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha,
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa?
Ha,
Ha.
telefoonka igala soco, TV iska daa.
Okay.
Haye,
Yeah.
telefoonka waa gogo'a, ma codkaaga ma maqli karo. Dhinaca kale, halow, qofkaas, halow. Nacam. Marka mas'alada aan ka hadlayno, fiir, ummadda inay nafta ay runta u sheegto oy nafteeda ay qayaanin. Maxaa yeelay naftaada haddaa qayaantid, adigay tahliku kugu ridaysaa. Waxaa laga yaabaa inay ku geyso meel aan filanaynin. Waxay ku gelinaysaa, waan sheegnay, kibiray ku gelin kartaa. Markay nafta kibirto, Dad waxaa jira hadda aan dhulka hadaa fariisi tira aan fariisi karin. Maxaa dhahay? Kibir wuxuu ku leeyahay maanaa dhul fadhiisanayo, war dhulkaa meesha lagu aasi lahaa wey. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaa aan ku weydiiyo, no, waxaan kaa soo wacaa Birmingham.
Waa
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sheekhow, waxaan rabaa inaa insha Allah inaa lacagaan rabaa inaa uruursado oo wadankii masaajid aan ka dhisto, ma fahmino?
Wax fiican wey.
Markaas diinta ma aragtay abo, waxaan leeyahay ciyaal baan haystaa, waxaan rabaa no abo Ilaahay no ilmahaygii asturo, anigana i asturo, ma arkino? Marka ajar maxaa leeyahay, yani masaajidka markaan dhisanayo maxaa waxyaabaha geliya, maxaa waaye ajarna maxaana helayaa? Yani ilma Ilaahay ilmahayga ma ii ilaalinaya, ana ma i xafidaya, ma ii sheegi karta, abowe?
Nacam, nacam. Qofka Ilaahay cibaado sadaqa Ilah waa ugu badbaadiya, balse sadaqada daafic balaa wey, dadka baladay ka difaacdaa, dhibaatadii ilmaha kaaga xifdine, aday ku xifdinaysaa, dembigay dhaqaysaa. Faa'iidada sadaqada qaar markay masaajid tahana waa ka sii fiican tahay, maxaa yeele waa sadaqa jaariya, hataa dhimatid xataa inta masaajidkaas ku tukato ajirkeeda adaa leh. Marka Ilah waa loogu dhawaa karaa camalka saalixa. Ilahay uu camalkaa saalixa baxsaday igu badbaadi qofku waa dhihi karaa, oo markaas Ilahay uu taqarab ila Allah oo yatawasal ila Allahi subxana wa taala, camalkiisa saalixa ah inuu ku tawasulo oo Ilahay ugu dhawaado waa wax fiican, oo Ilahay ilmaha igu xifdi, Ilahay ugu yidhaaho anaga nagu xifdi, Ilahay balaayada naga hay, waxaasna waa fiican tahay, waxaasna waa anfacdaa sadaqada. Ilahay subxana wa tacaala waa noo sheegay aayada iyo nabiga calayhi salatu salaamba inay sadaqada naarta dabka ay ka daminayso, sidii wax u damiso biyaha dabka loogu damiyo kale, biyo ay u noqonaysaa, inay daafic balaa tahay. Meel lama dhacdo sadaqada sideedaba, ama dhib kugu socotay kaa celisaa, ama muraadkaa leheeda ku heshaa, ama aakhira ayaa lagu keydiyaa, aakhira ku anfacaysaa, waxay ku noqonaysaa nuur iyo burhaanay ku noqonaysaa maca. Nacam.
Sheekh, su-aasha labaad aan rabay ina aan ku weydiiyo waxa waaye, ma arkino oday aabahay ah waxaan geeyey xajkaan geeyey, ma fahmino? Xajka marka aan geeyey waxaan rabay inaa imika, ma arkino, islaantii duqa aheed oo hooyadii ahayd inaa iyadana aan geeyo, ma fahmino? Marka maxaa iyada keligeed ma saari karaa mase qof waa ini raaco?
May, hadday da tahay waa gurub, waa raaci karta dumar, dad gurub oo ilaalinaya, qof ilaalinaysa, maadaama da weynay tahay qof inay raacdaa wanaagsan oo la socoto, ilan xajka waa dhib badan yahay, waa dadka nin kasta naftiisa ku mashquulsan yahay, qofna raac. Laakiin hadday ujeedid xaj ahaan marka ansaxaya, hadday raacdo gurub, ha gurub hadday raacdo way ka ansaxaya insha Allah.
Jazaak Allah sheekh, aadaa umahadsantay, laakiin arrinta masaajidka ma arkino waan ku dhawaaqaya aan ku dhahayno, waan ku dhawaaqaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Ilahay garabka ha galo, ha iska sheeg sheegin sadaqada iyo wax kastoo Ilahay ku dhawaanaysa sir ha ku ahaadaa, markaasay si kheyr badan tahay. Had ilaa haddaa u doontid in lagugu daysto, dadka hadday kugu daystaan waa sheeg sheegi kartaa, laakiin inta kale inay sir ku ahaatay ku fiican tahay insha Allah.
Jazaak Allah sheekh, aadaa umahadsantay.
Baarak Allah fiik insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhan rabaa, sheekh ii gudbi.
Waa asagii.
Sheekho, see tahay?
Alxamdu lilah.
Waxaan ku weydiin rabaa nin salaada markaan dukanaa, sheekhow, waa waswaasaa.
Waa garta.
Waxaan sameynaa sheeko iyo barnaamijyo iyo maxaa wax horoo laga soo tegay iyo lacag iyo xisaab iyo waxaasaan gelaa.
Waa garta.
Macnaha maxaan ka suubi karaa?
Ayib, dalika maxd aliimaan, xadiisaa socdo, qofku markuu salaada galo oo waswaaska u yimaado, nabigu wuxuu ku tilmaamay iimaankaaga fiican markaas oo kale, laakiin asbaaboo noo sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam oo ah layskaga celin karo. Marka hore dikriga badi, hadduu salaada adoo ku jirto ku yimaado dhinaca bidix inaa wax yar fiirisaa, wax afuufayo kale uf, uf, uf dheh, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, min shaytaanka iska rajiimi, dhinacaas bidix saas u dheh, insha Allah waa kaa baaba'aya. Tasbiixa iyo dikrigana badi insha Allah.
Shiiqo, waxaan kaloon ku weydiinaa su-aal kaloo lamaan ku weydiinaa. Anigu waxaan ahay islaan xaasa, ilma le, maasha Allah, reer le, meel degan. Habeen kasto waa riyoodaa, waxaan ku riyoodaa aroos cusub anoo ku jiro lay aroosaan, habeen kasta ku riyoodaa.
Arrinta riyada waa ka cudur daartaa mar kasta, aniga riyada fasarkeeda ma aqaan, culamada oo fasarka yaqaan raadi ukhti insha Allah, ma aqaan riyo fasarkeeda aniga.
Ha.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo,
Ha.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, waxaan rabay telefoonkan soo sheekh ma.
Ha ha. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haa, sheekhuna, waxaan rabay inaan ku weydiiyo xus Soomaalida badanaa waa caadada aan umaleyna, laakiin xusaa la gelin jiray odaygii xuska sameyna wuu dhintay, gabadhiisuu kala dardaarmay. Marka waxa waaye gabadhii hadday joojiso xuskii, aabaheedana ballantii way ka qaaday, haddii ay joojiso dambi maa kasoo gaaraya, dhibaato maa ka imaanayso?
Nacam, dib wasiyadii waa in la fuliyaa, laakiin sidii sunnada ha u fuliso, xuskii oo sanadka ahaa ha joojiso, laakiin ha xusto markay oo jaanis ay heshaba dadka iskugu yeerto, qur'aan aabbaha loo akriyo, sadaqa ha u bixiso, wixii sanadka ha joojiso, laakiin dardaaranka aabbaha fuliso insha Allah. Nacam.
Jazaakum Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekhaan rabay inaan su-aalo weydiiyo.
Haye, weydi waa asagii.
Ha sheekh, waxaan rabay telefoonkaada oo gaarka ah barnaamijka markaad ka baxdo.
Haye.
Nairobi aan joogaa.
Nasoo waca insha Allah.
Insha Allah, haye.
Nacam, dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-aan filaya. Dhinaca kale, halow, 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 halow.
Alo.
Ha.
Ah.
Haye.
Walaa khadka ma ku jira?
Waa ku jirtaa, ha.
Ya.
Waa ku jirtaa toos.
Ay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Wadaadka ku dhib, sheekho.
Waa asagii, weydii su-aasha. Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Ah, walaa, waaya.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Shiikow, waxaan rabay su-aalaha inaan ku weydiiyo aan rabay.
Haye, weydi.
Waxay tahay waa dhalay, shiikow.
Ya, waa dhalay.
Bilii waxaan joogaa 25 cawo.
Waa 50 aa maraysaa iyo wax la jira.
Maya, 45 aan maroyaa. Bilii waxaan maroyaa adi 45 maalin aan maroyaa.
Haye.
Dhiigii wuu iga socoyaa 2 maalin kadib, markaa iska waa qubaysta, waa isdaahiri, waa dukaday, haddana wax yaraan isku arkay.
Hore mu dhashay?
Maya.
Marka waan kugu horeeyo.
Haa.
Sug marka ilaa iyo waxaa sugtaa 10 kale ugu dar, fiiri insha Allah.
Haa, kadibna salaad waa bilaab intoo iga socda, bal salaad bilaabi kari maho.
Ah, weydi ilaa iyo hadduu 60 uu dhaafo, markaa salaada bilaw insha Allah.
Haye, insha Allah, waa mahadsantahay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheekh su-aal inaan weydiiyo, brother.
Hay, weydi akhi.
Sheekh, waxa weeye gabadh baa ila joogta halkan aan dhalay oo saddex ilmoodaba isku xigxigay dhashay, marka Ramadaantii baa isku gaadhay, marka ma waxbay bixinaysaa mise way wada soomaysaa? Su-aasha inaan ku weydiinaa doonaysa.
Ramadaanka sababta iskugu gaar maxay tahay? Dhalmaa?
Ha, saddex caruur isku xigo yarar bay dhashay.
Ah, may waa soo qalaynaysaa sidii awoodi u qalaynaysaa, sidii u awoodo insha Allah.
Siday u awoodo.
Ha.
Ah, maasha Allah, baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul miya?
Ha.
Cabduqaadir Cusmaan waaye, waxaan ka hadlaa Holland.
Waa
Alfi Andarain.
Tafadal akhi.
Waxaan ku weydiinayaa Sheekh Usuulow, haddii aniga oo liigu leeyahay rabo anigoo safar ah bisha Ramadaan oo kale hal bir ama laba bir yaa liigu leeyahay. Ma kasi?
Ha, haye.
Marka ma niyeysan karaa inaan oo sagaalka Arafaad oo kale iyo maalmaha Anshuura inaan soomo?
Qala u niyeysanaysaa, qallo.
Qala u niyeysanay miya?
Ha.
Qala maa loo niyeysanaa?
Qalaa loo niyeysay. Haddii caashuur u niyeysad soonka waa lagugu leeyahay, haddii qalo u niyeysad waa kaa dhacda qaladii.
Ha, iyo waxaan kalaa ku weydiinaa, anigoo safar ahay meel oo 3 saa 4 saa loo socona oo tariin aan fuulo, aniga haddaa tariinka korkiisa aan ku dugto, salaadaas ma ii jirtaa mise gurigeyga markaa imaad waan kusoo celinaa?
Waa kusoo celinaysaa, maxaa yeele fardi laguma tukanayo gaari dhexdiisa. Nabiga calayhi salaatu salaam Ha, nabiga calayhi salaatu salaam fardi kuma tukan, daaba kuma tukan insha Allah, sunna ku tukan, sunna waa lagu tukan.
Waan kusoo celinaa miya? Shukran, waa maxsan tahay insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha ii dhiib.
Waa asagii.
Asalaamu calaykum, sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, aniga ilama hadlaya sheikhu, qof kale la hadlayaa.
Ha, telefoonka kala hadlaya, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Ha, sheikhow, waxa waaye waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Waa garta.
Gabadha waxa waaye aniga iyo odaygayga ayaa wada tukana guriga.
Waa garta.
Marka isagu wuu xanuunsan yaho, masaajid iyo waxaa ma tago.
Waa garta.
Aniguna dee isaga un baan ku daba tukadaa. Marka qur-aanka waxaanu ku tukanaa faatixada iyo mucaawadataynka keliya.
Ilaahni barakeeyo, salaadiina waa sax.
Marka anigu xoogaa qur-aanka intaa in ka badan baan aqaan, laakiin dee isaga aan la tukadaa, ma og tahay?
Maya, asagaa ku iimaanku naqan kara, qur-aan kasta aa garanaysa asaa iimaanka iskale.
Ha, waa mahadsan tahay shiikho.
Ayib, maasha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Alo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefishinka Universal miya?
Ha.
Sheekh Suuli aan rabay.
Asaga la hadlaysaa, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Waxaan weydiinaa Sheekh Suuli. Waxaan ku weydiinaa, hooyaday dhimatay waxaa u akriyey intaysa dhiman ka hore, waxaa loo akriyey waxaa kala bax.
Kala bax.
Qur-aanka la dhahay.
Kala baxa, kala baxa, kala baxaan ku aqaanin.
Khidmashuruud, khidmashuruud maa la dhahaa, ma aqaan.
Ha, intay dhiman maa lagu akhriyay qadma shuruud inay dhinac u dhacdo?
Intaysa dhiman way jirneed, ha tacbaana khidmashuruudkaa lagu akriyey. Marka ma jirtaa Soomaalida?
Wallahi ajasha Ilaahay subxana watacaala walaa akhris iyo wax akhris la'aan mase ajasha waqtiga leedahay, mana soo horumarin karto, mana dib u dhigi karto. Hooyada ajasheeda ay ku dhimatay, laakiin waxaa dimbaabay qofki qur-aan uu akhriyay, qofka inuu hore dhinaca u baxo, qofkaas waa dimbaabay. Maxaa qur-aanka waa lagu daaweeya dad, laakiin in lagu dilo oo la yidhaaho ha lagu toosiyo qofka ma kusoo aroorin. Marka dadkaas waa dimbaabeen. Amaa waxaas la akhriyey dartiisa may u dhimatay? Maya, muu dhiman. Ajasha Ilaahay waqtigay leedahay, qof kastana ajashiis laa yustaqir walaa yustaqdam, ma la horumarinayo, ma laga dabamarinayo. Marka dadka iyaga la isfitneeyeen maane, ajasha meelay taagan tahay. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaan maqlayay ninku weydiiyey isagoo diyaarad saaran oo aad tiri salaadaas waa inuu ku soo celiyo. Anigu dhowr jeer baan safray Soomaaliya, waan qabtay dhul badan, magaalo wadankan gudihiisa, mar walba gaadi ama diyaarad baan ku tukanaynay, waayo ta kale kusoo gelaysa, miyaynaan kusoo wada celiyaa?
Maya, diyaaradda waa ka duwan tahay. Diyaaradda xaraka mala iyada, waa adoo guri ku jiro kale mayo. Diyaaradda xaal kale ay leedahay taas, diyaaradda waa ka duwan tahay, Laakiin baska iyo tareenka iyo fardi laguma tukan karo.
Waayo, baskuna?
Xaq waxa uu leedahay inaad salaada maqribka oo kale hadday kugu soo gasho adoo bas saaran tarin, inaad niyeysatid niyata ta'khiir, oo markaad guriga tagtid cishaha iyo maqribka asla tukataa, saddex rakco maqrib iyo afartiisa cishaha, ama duhur iyo casr hadday tahayna inaad saas iskugu keeni kartid.
Gudihiisa. Waxay dambeynaa meeshii gaadhnay.
Maxaa tiri?
Intaan salaadii maqrib oo kale raacay, inaan salaadii subax, inaan salaadii duhur raaco, salaadii duhur ee kala dambe meeshaan u socday gaadhay.
May, hadday salaad Nacam, baaraka Allahu fiik.
Intaana basku socday.
Hadday salaad kale isdhaafsiinayso waa tukanaysaa, waa tukanaysaa. Xaaladaas oo kale waa xaalada daruuri qaswa wey, laakiin oo salaad baa salaad kale, laba salaad israacayso. Laakiin ani waxaan ka hadlaa salaadaha la jamcin karo, waa salaadta loo jamcinaya. Nacam, maxaa yeelay nabiga alayhi salatu wasalaam waa safri jiray, awr iyo daabad iyo wuxuu ku safri jiray, weligiisna awrka soo fuula ma tukan salaad fardi ah, lam yusalli lmaktuuba, salaad farli ah asagoo awr saaran, laakiin sunna waa ku tukayay asagoo ishaaraya garabka iyo madaxa ishaaraya. Markasta iska ilaaliya inaad salaada arkaanteeda, rukuuceeda, sujuudeeda iska sahalsataan, aa iska fariisataan idinku awoodan. Ninka awoodin waxaa laleeyahay fadhi ku tuko, xaaladaas xaaluu leeyahay. Laakiin markay wax socdaan ay jaari yihiin, sida baabuur dhaqaaqaya saas u socdo iyo kale, hada laa yajuuz insha Allah. Dhinaca kale, halow halow. Qadka qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Dhinaca kale, halow halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh awe.
Waa kana.
Sheekh Sule miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa marka la leeyahay hilibgeelka dadka way cunaan oo weysada way ka jabtaa, ayaan rabay inaan aad iga jaahil bixiso. Salaada may jebisaa hilibka geela? Oo waxaan maqlay wadaado badan dhahay waa iskhilaafiyo waaye.
Madhabka xambaliga qabo inuu hilibka geela ninka cuna ay weyse ka jabto, laakiin jamhuur fuqahaa oo madhabkeena shaaficiga ugu horeeyo, madhabka shaaficiga khaasatan wuxuu qabaa inuu hilibka geela uu jibinin. Qolkaasaan rajaxsan. Nacam, xadiiska markii oo qaraa'in cusub loo helo, xadiiska haddii tafsiir loo la heli karo, isla markaasna qaraa'in kale ay jirto oo ficlu saxaaba ay jirto, xadiiskaas laa qawaacidka xaggeed laguma dhaqmaayo. Walidalika madhabka ay afarta khulafaa raashidiin laga soo arooriyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba, hilib geel waa cuni jireen, kamana weys qaadan jirin. Marka qolkaasaa markaas rajaxsan. Laakiin ninka joogo bii'aad sida Sacuudiga oo kale iyo oo hilibka geela oo madhabkaas qaata, laa ba'sa biha, maxaa yeele imaam muctabar ah.
Oo Ahlu Sunna ayaa qabo inay weyse u jibi, laakiin anaga geeleyna, Soomaalida geeleyna weyse ma jibi. Calaa ayati xaal, madhabkeena waa Shaafici, geeleyna waa Shaafici laftigiisa, marka weyse ma jibi geeleyna. Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas telefonku dhegeysanaya, TV-ga iska daa, telefonka igala soco. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo siduu Nabi sal alayhi wasalam noo sheegay xabatu sawdaa kullu daa'in dawaa Uu Nabi sal slam yiri.
ila almowt.
Marka waxaan rabay inaan noo yar banyaamiso qaababkada oo la iskaga daaweyn karo, iyo ma jiraan axaadiis kusoo aroortay sida qofka uu yani iskugu daaweyn karo in korka la marsanayay inuu qofka raashin ku darsanayo?
Wallahi naska sidii laga fahmayo siiqo cad cayiman oo nebiga uu sheegay male uu yiri saas isticmaala. Habka loo isticmaalo dhan waxay ku yimid wax tajriba ah la tijaabiyey ay ku yimaadaan, wayna banaanta hab kasta loo isticmaalo. Laakiin waxaa mar kasta muhiim ah naska oo xadiiska saa sheegta waa sax oo yiri daawo cudur kasta daawata ila almowt, geerin ma ahane. Laakiin waxay u fiican tahay qof oo ahlu takhasuse, fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, in qofka uu weydiiyo. Annaga hadda dhibaamin dhakhtar ma nihi, marka waxaan jeclaan lahaa su-aashaas inaan dhakhtar la weydiiyo, maxaa yeelay Soomaalida daawo iska maqleen, markaasuu waa ku subkanaya, waa cabaya, wax kastuu ku samaynaya, markaasay dhib kale inay u geysata laga yaaba. Wax kastana haddii xadkooda dhaafaan dhibay keeni karaan. Marka waxaa wanaagsan dadkan culumta acshaabta taqaan oo dib nabiga haddana akhriyey kutubadii nabiga calayhi salatu wasalam laga qoray, sida Ibn Qayim kitaabkiisii Tayib Nabawi, ragaa ku takhasusay. Marka annaga axkaamtaani waxaana ku mashquulsana, marka waxaan ku talin lahaa inaad weydiisaan dadkan takhaatiirta ah habka doosooyinka la qaadanayo, aan lagu daaynin qof kasta asaga inuu iska ijtihaado. Xabad sawda nabiga yir saas u yiri, waxaa laga yaabaa inuu ku disho marka dambe ay dhib kuu keentaba ayada, maxaa yeelay kamiyad la qaadanayo jirkan taxamul uu leeyahay, ilaa taaqo uu leeyahay, awood wax ku qaadi karo uu leeyahay. Haddii qadkiisa la dhaafsiiyo oo markaa bas soo istaagtay islaanta Soomaalida meesha ka tageen la garanayo, la dhahayo xabad sawdaha kan soo ureys, maxaa islaamihii taagnaayeen in xabad sawdaha marsanaayeen, oo meel kasta hadaa istaagtid dhidid uu ka yimaado oo xabad sawda ay tahay, dhibkeeda ay tahay. Marka aniga dhakhaatiirta arrintaas muhiim waa, su-aal weyn aa weydiisay, waa dadka loo faa'iideeyo. Dhakhaatiirta marka arrintaas ha weydiiyaan aan leeyahay, maxaa yeelay waxay aqaanin dhibay u keeni kartaa. Nacam, dhinaca kale, halow.
Waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, sheekh walaal.
Ha.
Sheekhaan labo walaal.
Waa asagii ukhti, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Beri maalin waa anoo Uganda joogo meel qur-aan lagu akrinayaan tegay.
Haye.
Marka meesha qur-aanka lagu akrinayo shiiq kaleetaa joogo, shiiqaa joogo meesha, adiga culumaa subax iyo wax akrinaysa meesha. Gabar walaasha yidhahda meeshaan qur-aan lagu akrinaya tagno. Meesha markaa tagnay adii cambaar aa joognay, maxaa la dhahay, soo gala soo gala, waxaa la xirayaa jaaso. Marka jaasadii micnaheeda fahme maxay tahan ku dhahay. Markaas waxaa la jaasa la jaaso mataqaanid? Dadka qaar maxay ani waa qabaa, ani waa qabaa. Markaas waxaan dhahay, maxaa la qabana? Maya, qur-aan oo shuruuda lagugu xirayaayo. Qur-aan waxaa waaye keed adi aa dhiganaysa meel shiiqa wax qur-aan kuu sheegayo, keed camal hadhootiya akrisanaysaa. Markaa salaada tukatid maxaa akrinaysaa? 165 sali iyo afar faatixo.
Nacam.
Keed camal ay kuu noqonaysaa ay ku dheheen. Marka wixii hadda mar dhexdaas u akrin jira hadda waan shakiyay, adina waa iska daasha.
نعم، وطرق الصوفية إجازة وجرتها، طبعا حتى علم الحديث طرق إجازة waxay kamid tahay أحد طرق تحمل الحديث kamid tahay, oo xadiiska munaawala lagu qaadaa, ijaasa lagu qaadaa, kitaabatan lagu qaadaa, qofka markuu wax kasoo guurinayo. Marka adig muriida lagu dhigay, waa lagu khaliifay, wax kale macno kale ma laha. Laakiin nuxurka ka soo qaado, wax lagu faray cibaado wey, cibaado waa samayn kartaa, dhib ma laha. Cibaadada salliga intaa rabtay kasali, inta lagu sheegay xataa ka badi, dhib ma laha. Wax lagu sheegay marka haddana sheekhina ma istaqaaniinba. Marka walidaalika waxa caamka la iskaaga qaaday kamid tahay ninkaas dadka uu sheekh ag joogo iyo waxaase ayaa wax la siiya ijaasadaas oo sheekh uu khidmaynayo waxaas. Markaa fiirisa cilmiga tasawufka iyo sidii ay sameeyaan, laakiin adiga hadda wax lagu cibaadada lagu faray, cibaadada iska samey insha Allah. Ilahay tiradan ha isku xirin, waxa hartay intaas samey karta samey insha Allah.
Ilaah.
Nacam, baarak Allah fi. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhaan rabay su-aal weydiiye.
ها weydi karta akhi.
Haye.
Baarak Allah fi. Telefoonka igala soco, asaa kula hadlayo.
Haye.
Haye.
Waxaan
Waxaan rabaa inaan Sheekh Suli inaan weydiiyo, waxaan rabaa su-aal ku saabsan dhinaca sakada.
Waa garta.
Marka tusaale ahaan haddii wadankan lacagta wadankan oo kale 10,000 oo lacagta wadankan haddaa haysatid, ilaa meeqa saka ka goyso sanad?
Kun sanadkii kun iyo kunkii 25.
25% miya?
Kunkii 25.
Ah, halkii boqol 25 ka goyso miya?
Boqolkii laba iyo 12, laba iyo bar waay boqolkii.
Ah, sheekh, si fiican ku maqal, raallihaw.
Boqolkii laba iyo bar waay, laakiin kunkii waa 25.
Kunkii waa 25 miya?
Nacam.
Waa mahadsantahay sheekh, aad waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamo, Sheekh Suuli baan rabay, maamo.
Waa isagii maama igala hadla telefoonka TV-ga iska daa.
Haye.
Haye.
Suuli, may maqashaa? Maama, waxaan rabay inaan ku su'aalo. Waxaan rabay inaan ku su'aalo meesha qashinka maaragtay oo qashinka dadku ku daadsho ayaa wiilkayga ahi wuxuu ka soo qaatay duufey cusub oo bacdi ku xiran tahay.
Waa gartay.
Marka bacdi baa ku xirnayd, meel yar baa food yar baa laga soo bixiyay. Midhaa qofkii markuu arkay inuusan kuu raba ahayn buu qashinka iska dul saaray.
Waa gartay.
Maama, markuu duufeygii soo qaatay gurigayguu keenay, duufeygii wuu huday. Maama, xalaal ma u noqon karaa mise uma noqon karo?
Xalaal u yahay. Duufeyga waa waxyaabaha dhulka laqdada hadday wax weyn tahay ayaa la rabaa in la cilaaniyo oo meel la geeyo, laakiin waxyaabahii oo 10 baan iyo waxaas oo kale mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii timirta dhulka ka helay wuxuu yihi: cun, yidhi, adiga iska cun, wax dhib male, waxaas yar yar dhib male, insha Allah.
Maama, jisa maama, su-aal kale ma ku su-aali kara? Inkastoo shiiqi laynka hadda buux dhaafay.
Way gartay.
Adoo raalliya.
Haye.
Maamo, waxaa jirtay qiso iigu dhacday markaa ka hor anoo yar oo baadiyo ka imid.
Waa gartay.
Maamo, hadda hooyo weyn baan ahay. Anoo ilmo yara oo gabar yarahan baadiyo ka imid, islaan eedaday ahaan u imid. Eedaday markaan u imid, islaan kale oo waxaa jirtay guri Buula deganayd oo ayeeyo iigu aadanayd, lacag bay marka soo tuugsan jirtay.
Waa gartay.
Lacagta markay soo tuugsato meel bay gashan jirtay, ciid a guray seexan jirtay. Anigana baadiyaan ka imid, weligayna qur-aan ma dhigan, weligay diin meelay lagu dhiga ma arag. Eedam ayeeyo marka lacagta inta u dabamaro ka soo xado ayaa waxaan kusoo gadan jiray canjeelo. Gabar baadiye ka timid oo iska gaajoon baan ahaay.
Waa gartay.
Maamo, markii aan islaantuna caruur ma lahayn.
Waa gartay.
Maxaan samayn karaa marka? Maxaan u sadaqayn karaa? Lacagtii iima qiyaasnayn, baadiyaan ka imid, cilmi uma lahayn, ilmo yar baan ahaa, qur-aan ma aanan aqoon. Marka maxaan sameeyaa? Islaantii marka walwalba igu haysaa, waan u duceeyaa saacad walba Ilaahay inuu u dembi dhaafo.
Maasha Allah.
Lacagtii ay soo tuugsatana inta meeshii kala soo baxaan canjeelo kusoo gadan jiray.
Joogtaa samay jirta? Ma joogtaa u samay jirta mase hal iyo laba jeer, saddex jeer?
Ma xasuusan kara intay ahayd, ma tirin karo hooyo macaan. Maxaan sameeyaa marka?
Sadaqa mar kastaa sadaqa bixinaysa wax ugu dar islaanta.
Ma saasaan sameeyaa?
Saas sameeyhaa, sadaqa kasta aa baxsanaysa iyadin ugu dar, insha Allah, una duceey.
Ayadana marka ma sadaqa gaaraan u magacaabo mise waxaas aan wax bixinayaan idhaha Ilaah wax ka sii?
May waa ka dhihi kartaa Ilaahay u niyeyso, qayb kamida u niyeyso, qaybna adiga baxso, qaybna iyada u niyeyso, insha Allah.
Ha ha.
Nacam.
Jasaka Allahu khayr.
Unu duceey. Ducadaasna u wad, insha Allah.
Jasaka Allahu khayr ilah.
Nacam, baaraka Allah fiik. Nacam, dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, ma la hadli karaa walaalo?
Waa la hadli kartaa, haa.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay sheekhow, ilaah u naxariiste habaryartay oo ahayd dumarka lacagta bedelay ee suuqa fadhiistaa.
Waa garta.
Ayay hadda ka hor gabadi u keentay silisoo waxay ku tiri, heblaayoy iga sii, ii hay siliskaas, anna lacag isii, kadibna markaan lacagtaa helo ayaan kuu soo celin doonaa, siliskayga kaasoo doonan doonaa.
Waa garta, waa rahan ahaan.
Ha, rahan ahaan. Marka habaryaro, ilaah u naxariistay, hooye la joogtay. Marka habaryaro way geeriyooto, teedii bay noqotay. Kadib ha wixii habaryaro markaa meesheedii laga helay oo ogeyd hooyo inay sidaas samaysay ayay hooyaday maanta haysaa.
Nacam.
Marka maxaan samayn karnaa? Sidee bay hooyo tirahaa siliskaa?
Nacam, sigiska maku qiimihiis ma ahay qiimihii lacagta ee naagta islaanta ay qaadatay?
Ma garanayso hooyaday, habaryarta way geeriyootay iyadoo ammaanadii sidii ku haysaa. Inay isa siiyeen iyo in kale hooyaday ma caddayn karta maanta.
Marka iska sadaqeeya, saasaa fiican, sadaqa u niyeysto, insha Allah.
Sadaqadaas iyay u baxaysaa sheekho markaa?
Ilaahay cidda u qoro ee u baxaysaay, idinka gacantiina ka bixiya kaliya.
Hooyaday gacanteeda waa inay ka bixisaa oy sadaqad ahaan, macnaha intaan lacag ku bedelo maan lacagta bixinaa mise siliska dhan baan iska bixinaa?
Waa ku bedeli kartaan lacag, dhib mala. Waa qiimihiisa hadda uu joogo ku bixiya kullet, hadda uu qaali yahay, ewel uu raqiis ahaa, haddii waxa qaaliyoobeen ama asaga laftiisa bixiya, saasaan iyo wanaagsan, maadaama uu xooladooda uu yahay inaa haysaan nimo wanaagsan. Ama hooyada hadday lahaydna hooyo uu noqonaa sadaqo ay islaanta lacagta ka qaadatay, hadday islaanta lacagta ka qaadan islaanta uu noqonaa, idinka bixiya insha Allah.
Allah kaa jazaasiiyo sheekhow.
Baarak Allah fiik insha
Sheekhow, lambarkaaga ma heli karaa?
Marka barnaamijka dhamaada soo wac insha Allah.
Insha Allah sheekh, waad mahadsanta.
Nacam, dhinaca kale, halow halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, codkaa kor u qaad akhi.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, darawal baan ahay oo East Africadan ka shaqeeya. Marka waxaan ka shaqeynaa Sudan, Sudantan South Sudan baan ka shaqeynaa. Marka waxaa dhacdaa mararka qaarkood niman Sudaanta waxay u badan tahay dhinaca gaalay u badan yihiin oo waxayna dhahaan salaamu calaykum, carabtii bayna kusoo tababarteen oo carabtaa soo tababartay. Salaamu calaykum baan dhahana, calaykum asalaam ma dhihi karnaa haddii yani annaga ka diidno salaamu calaykum? Carabi way yaqaanaan, waxayna dhahaan.
Way waa dhihi kartaan, idinka ha ku bilaabin kaliya, xataa bilaabadaas khilaafa ka taagan, wa calaykum salaam waa dhihi kartaan insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqaan rabe.
Waa asagii telefoonka igala hada, TV-ga iska daa.
Haa, shiiqa, waxaan ku weydiin lahaa hooyaday iyo habaryartay oo wada dhasho, isku hooyo isku aabbaa. Maxay ahayd, ilmahay wada nuujin jireen. Hooyo waxay ilmaha u nuujisay habaryar, habaryarna waxay ilmaha u nuujisay hooyo. Ilmihii intay soo weyweynaadeen, wiilal iyo gabdho isku jira waay, weysada iskama jebin jirin. Sidaasaa xataa dad badan oo ku shakiyey, maxaa waay wiilashan gabdhaha isdhex fadhiyo qaangaarka oo saana. Marka culimo kale weydiiyeen, waxaa la dhahay ilmahan waxba shaqo kuma lahan oo way isla nuugeen naaska, waa ilmo isla dhashay, weysana kalama jebiyaan.
Nacam, saas waa sax, waa dee naas isla nuugeyn ilmahaas halka naas isla nuugay weys iskama jibiyaan, laakiin kuwa walaalaha aan naaska isla nuugin oo kale, sida aabbaha hadduu ilmo kala dhalay, kuwaas weys waa iska jibiyaan, laakiin kuwa halka naas isla nuugay weys iskama jibiyaan.
Marka waxaa jirto
Mana isguursan karaan?
Gabar yar, haa, gabar yar oo habar yar dhashay iyo wiil yar oo maaragtay ishay hooyo dhashay ayaa maaragtay xoogaa wada sheekeysi laga dareemay. Marka qofbaa waalid kamid ah shakiyey, wuxuu dhaha shiiq weydii ilmaha saasa isku ogeyn, arrintaasaana hadda jirto in maaragtay isha ilmaha loo digo si fiican loogu digay in kale.
Waa sax wey, sax wey, in loo dego waay.
Ya ma isguursan karaan? Sooma
Ma isguursan karaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in wiil iyo gabar isguursaday, ayagoo isguursaday ayaa islaan waa yar timid, tiri anaa isla nuujiyey labadooda, naaskay nuugeen. Nabigu wuxuu yiri faraqa baynahuma, wuxuu yidhi bes waa kala tag buu yidhi, maadaama aad walaala tihiin waa la kala diraya. Markaas xataa haddii isguursan waa la kala diraya, intay isguursan waa la iska digaya.
Hadday isguursadaan xataa waa la kala diraa, haddana maba isguursanba.
Nacam.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow, waxaan malaynaya qofkaas qadka ayaa ka halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
War ma fiicantihiin sheekh?
Alxamdulilah.
Sheekha ma idhiibtaan?
Waa asagii.
Sheekha.
Waa asagii, telefoonka igala hadal, TV iska daa.
Okay, wali waxaan doonayay
Haye. Ha.
Su-aal diniyaan doonayay, waxaan rabay niyo
Haye.
Dee qof kala hadlaye.
Hadda TV iska daa kuur, telefoonka igala hadal.
Way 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 way.
Haye.
Waxaan rabay niyo su-aal baan doonayaa jaanis taasaan ka odhe.
Haye.
Diiniyena.
Haye.
Maxay diintu ka qabtaa deynka qofka lagu leeyahay haddii aanu awoodin inuu bixiyo?
Deynka qofka lagu leeyahay waa khatar hadduu awoodo. Xadiis nabiga ahaa calayhi salatu wasalaam, ninka rab deen inuu isku gudo ilaah uu sakhiraayo, xadiis uu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin hadduu rabo inuu qofka meermeeriyo, ilaah ku ciqaabayo. Walidalika deynta waa khatar. Qofka nabiga calayhi salatu wasalaam dadka deynta lagu leeyahay ma ku tukan jirin. Marka waa ninka oo wax deensada, ninka aan deynta bixiyena waxaa leeyahay fain kaana duu cusratin fanaadiratu ilaa maysara. War ninka dadka deynta ku qabatid u cafi, ama haddaa u cafi karin xataa muddo dheer sii, ha ku dhibin oo ha dhihin deynteeda hadda isii, ha dhihin. Haddii aad Maxaa yeele ajir weyna kugu sugan. Man cas ninkii uu yasara mucsiran, ninka dhibaata oo deen aan gudi karin ninka uu yasiro, Ilahi subxana wa tacala yowma alqiyaama wuxuu u yasiraya, xadiisaa sugnaada sidoo kale. Marka laakiin dadka deenta deen iyo dishaa deen iskaaga qaadanaya khatar wey. Deenta haddaa qaadataana Ilaahay ka barya, isku dhib maskaxdiina markasta ku haya, Ilaahay oo deenta iga gud, Ilaahay bari. Ilahay waxaa xaqiiqa xadiiska nabiga alayh salam, Ilahay ku saqara deenta wax kaa gudo. Laakiin haddaa dhehaysa deen iska qaado, markaas khatar ay leedahay, carshiga cadaabkeeday leedahay. Marka xataa salaad in lagugu tukan, culimada kugu tukana laga yaabaa. Marka deynta khatar weeye, hala iska ilaaliyo dadka kala qaadanaya ka hadlin. Ama deyntan kaloo bunuugta laga qaadanayo, ribada waaba kasii darantaa, taas gurigii gubtaa, maalkii gubtaa, qofkii cudur ku ridaa. Maxaa yeele ribada yamxaq Allahu riba yurbi sadaqaat. Ilah wuxuu leeyahay riba meesha koos maxqaya dhaca, maxqa waxa waa tirtir ama ilmihi ka baaba'ayo ama usaa cuduro kusoo baxayo. Marka ribada hala iska ilaaliyo. Nacam. Dhinaca kale, halow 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 halow.
Halo.
Ha, TV iska daa akhi, telefoonka igala soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa su-aal.
Haye.
Adoo wasiisanayso.
Adigo?
May, adoo biyo ma lagu shubi karaa intaa wasiisanayso?
Waa lagu shubi karaa. Yaa kugu shubaa biyaha? Macnaa weysada ma lagu shubina? Waa lagu shubaa.
Ha.
Ha, nacam.
Okay.
Nacam, waa bannaan tahay, nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Halo.
TV-ga iska daa akhi, telefoonka igala soco. Halow. Qofkaas waa ka go asagana. Dhinaca kale.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hooyo, wax maku su-aali karaa shiiqi miyaa?
Ha, weydi hooyo.
Shiiqa hooyo, waxaa jirta lacag 800 ah baa waxaa la iiga lahaa magaalada Nairobi.
Waa garta. Oo lacagta oo Nairobi shilinka ah mase dollar ah?
Shilinka Nairobi baa la igu lahaa. Waxaa jirtay mara daaqad ah oo aan gabar ka qaaday oo aana gabadhii isweynay oo lacagteedii aana siin.
Waa garta. Nacam.
Maradu 800 bay joogtay, ilmo agoona lacagtood bay, maradana agoon baa lahayd.
Waa garta.
Hooyow, marka maradii anigii wadankaanaa soo galay, naagtiina inti gabadhiina waaba waayeyba, intii oo dhan baaba waayeyba intaan lacagta haya Nairobi. Maxaan samayn karaa marka hooyo?
Gabadha reeraheeda ma garan kartaa? Soomaalida qabiil litacaaruf Waxaa garan kartid male?
Maya, maya. Wax aan ka garan kara ma hooyo macaanow male.
May, usadaqay marka sideedaas u sadaqay, 800 insha Allah.
Marka ma sideedii oo mise ka badan baan u sadaqeeya wixii aan awoodo?
Waxaad awoodid, laakiin lacagtaas
Maadaama wakti badan aan qabay lacagtii, maal agoomeedna ay ahayd, gabadhu ilmo agoonay haystay, daaqadaha baabuur bay soo saari jirtay, anaa ka dejin jiray. Ilaahay maqaadiirta, Gaarisay deganayd, anigana Nairobaan deganaa. Daaqadii marada ahayd saasay marka aniga xaggayga usoo martay.
Nacam.
Marka
Kulleyt waa laga yaabaa hadda inay ku maqlayaan oo TV-da hadda waa la iska dhegeystaa. Markii barnaamijka dhamaado teleefonkaaga u dhaaf qoladan TV-ga, lambarkaaga u dhaaf, lambarkaaga si lagu soo wacday gabadhaas la helo. Laakiin inta kale waxaa samaynaysaa u sadaqay intaad awoodid, weli uga dhig sadaqada sadaqa jaariya, masaajid iyo ceel la qodaay, waxyaabahaas ugu dar insha Allah.
Masaajidka haddaan ugu darana, haddaan 20 bown camal aan masaajidka geeyoon ilaa Ilaahay oo dayntii laygu lahaa oo gabadhaas aan ka qabay wey, Ilaahay markhaati weeye asagu.
Wax fiican. Nacam, waa samayn kartaa taas hadday soo baxdo. Marka adigoo saas u sadaqeey, adigoo saas u sadaqeey, haddii gabadha ay kusoo wacdo ay ku hesho.
Hayaho. Yahoy. Haddayba haddaaba arka waaba sii siinaya 20 kale, taasna Allahad ka sawaab.
Nacam, taasna adiga ajrakeeda adaa iska lahaana insha Allah.
Ayo hooyo macaan. Ayo Hooyo macaan.
Dhinaca kale, halow. Nacam, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekhow, su-aasha hadda lagu weydiinayo camalan ku weydiinayo, wiil walaalkay oo bax kale ah oo aabahay dhalisay, weysada miga jibina?
Aabaha ma dhalay?
Haa.
Maya, makaa jiib, walaalkaa waay.
Haa.
Nacam.
Maasha Allah.
Nacam.
Jasaakum Allah khayr, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, su-aalaan rabay inaan weydiiyo sheekha.
Waa weydi kartaa waqti, weydi.
Haa, waxaan walaalow rabay inaan ku weydiiyo Sheekh Suuliow, gabdhabaa hadal aan aada uga xumaaday igu yiri muddo week ka hor.
Waa garta.
Salaada mar alla markaan galo iyo mar kasta
Oon joogo hadal si kasta haddaan yeelo wuu iga go'i la'yahay.
Waa garta.
Waxaan sameeye ma garanayo. Gabdhihii xataa mid kamid ah habeen hore muxaadarada lahaayaan ku arkay, yacni facekeeda xataa way dhibaa inaan arko, iyadana way og tahay inaan ka xumo oo iga sii jeesatayba. Bal salaadayda iyo sadaqadayda halis ma ku jirtaa marka?
Maya, arrintaas Nacam, khatartaa ku jirta. Maxaa yeele nafta hadda ka hadlayo waa qofka asidqu maca nafsihi. Fiiri, qofkaasoo kale markay saas tahay oo marxaladaas shaydaanku ku gaarsiiyo, qofkaa loo duceeyaa. Awal waxayd cafi soo maha, Ilaahay qofkaas soo hanuuni, Ilaahay dembiga iga gashay u cafi, Ilaahay waxaas dheh. Markaas waa ka cararayan waxaas insha Allah. U duceey insha Allah. Nafta ka adkaaw, maxaa yeele nafta amaaratu bisu way aarsashay rabtaa inay aarsato. Waxay waxaas dhan kugu wado waxaa waaye aarsasha ku dhahaysaa, marxaladay ku gaarsiin doontaa ay ku dhahaysa ka aarsa, ka bacdi nafta ay degaysaa. Markaa ka jelin sifar aarsiga Ilaah iskale almuntaqim saa meel kusoo arto maal qof laga aarsanayo.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh.
Nacam, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Hay, sheekh aan rabay.
Ha, asaga wey, telefoonka igala soco.
Haye.
Haye.
Ha, Sheekh Usuuli aan rabay.
Waa asagii, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Haye.
Haye.
Ha.
Weli TV Weli TV ga fiirsanaysaa?
Oo hadlayaa sheekh. Ha, haye.
Haye, telefoonka igala soco.
Waaya.
Haye, weydi su-aasha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhu, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas waxay tahay dad oo waalidkayga ama wadaadkayga ayaa dhintay.
Allah u naxariisto.
Marka waxaan rabay sadaqo inaan u bixiyo.
Haye.
Waxaan maqlay marka qur-aan looma akriyo oo looma akri karo, laa sadaqa waa loo bixi karaa.
Nacam.
Su-aashaan rabo marka waxay tahay, sadaqana ma loo bixi karaa haabe, qur-aanna ma loo akri karaa?
Oo qur-aanka markii la akriyo wax ma bixinaysid miyaade? Wax la-aan ma la akrinaa qur-aanka?
Maya, qur-aan iyo sadaqo inaan isku daran rabaa.
Khalaas, insha Allah, waa isku mid, waa iska duco qur-aanka laftigiisa.
Ha, laakiin dadaa waxay yidhaheen qur-aan looma akrinayo.
Masaladaas khilaafa ka taagan. Nacam, dadka ku yirin waxaa laga yaabaa ra'yi kale inay rajaxeeyeen, maxaa yeele khilaafa ka taagan. Waan insaan waan laysa insaan ilaa maa sacaa. Ninka wax kasta wuxuu qabsado leeyahay. Madhabkiina Shaaficiga qababa qur-aanka ma gaari, laakiin qowlka raajixa oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo culamada inta badan ay muxaqiqiinta ay sheegeen, qur-aanka waa gaari karaa, waa loo akri karaa. Macnaha waxaynu soo daliilsadaan
Maasha Allah, sadaqadii qur-aankii waa u bixi karaa.
Sadaqada waaba la cunaa qur-aanka markii la dhameeya, sadaqa la cunaa, iska dhaaf sadaqada, qur-aanka ka hadlayna. Marka waxaan loo soo daliilsadaa nabiga calayhi salatu wasalaam mara calaa qabrayn, maalin asagoo qubuurta booqanayo laba qabri soo dul istaagay, wuxuu yihi: fa inahuma yucadabaani walcadaaba wamaa yucadabaani bikabiira, wax weyn laguma cadaaba. Ama axaduhuma, wuxuu yihi, xadiisku dheeryahay, mid wuxuu yihi kaadidu iska dhaqi jirin. Marka walidaalika kaadida aan la iska dhaqin waxay leedahay cadaab qabri ay leedahay, oo dadka iska dhaahirinin oo dharka iyo amrarka kaadinaya kaadida dhibkeeda leedahay, oo kaadida dadku soo noqonayso in la iska dhaahiriyaa fiican. Kan kale wuxuu yihi namiima oo dadku isku diri jiray. Maxalla shaahidka wuxuu yihi xadiiska markuu nabiga saas u sheegay ayuu geed caleen oo qoyan oo soo qaaday, saasuu leeyahay. Geedkaas caleenta soo qaaday wuxuu u yahay geedaha intay qoyin waa tasbiixsanayaan. Saas daraaddeed wuxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam dembi dhaafay u noqonayaan ilaa iyo geedkaas uu ka qalalo. Marka meeshaas culamadu waxay ka fahmeen haddii geed oo jamaad ah tasbiix uu tasbiixsanayay nin qabri ku jiro nebigu ku badbaadiyey, famaa baalu qof oo Ilaahay karaameeyey oo walaqad karamnaa bani aadama, qur-aan uu akhriyey oo dikri ah oo asagana tasbiixda lamid ah, inuu qofka uu gaari karo. Marka qowlkaasaa rajaxsan inuu gaari karo, saas waa macnaheed. Nacam.
Maasha Allah.
Dhinaca kale, halow. Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaadkan su-aal weydiin lahaa.
Ha, weydi akhti. Telefoonka igala soco, TV iska daa. TV iska gaabi, aniga ila soco telefoonka.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ashiiqo.
Waxaan filayaa telefoonka TV-ga ku daaran, TV-ga daawanaysa, TV-ga iyo telefoonkan waa kala horeeyaan. Marka dadka waxay ku qaldamaan mar kasta TV-ga fiirinayaan. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay, waqti ayaa gabagaba ah. Wax haddaan qadlay nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.